Sheekadii Alfa Leyl weli. Royal shaah soo karso. Koob shaah oo dhakasha biyaa soo qaado.
Nabiga ku saliya. Wallaahi sheekadani Faaduma marka tiraa shax soo samaysay ay noo sheekadu waa adag tahay.
Orod soo samaysa, anaa kasii dhuraya, orod soo samaysa.
Shax ma iima yaalla, waa adag tahay. Shax ma iima yaalla, walaalayaal.
Kafee soo kale, kafee.
Sharaab iyo xun soo qaado. Fasax iska dhig.
Ma rabo, ma rabo. Idinku ma rabe.
Waayo asxaabay, soo dhawaada. Kabahan toos u xidhanaya.
Aye, intiina joogta nasiib baad u leedihiin inaad sheekadan dhegaysataan. Ku soco, Faaduma.
Cabdiqaadir, waxaan ku soo koray xaafad iska ladan oo nimcaysan oo barwaaqaysan. Waxaan ahaa gabadh yar oo aad loo koolkooliyo oo nimco ku kortay oo reerkoodu iska ladan yihiin. Waxaan dhigtaa iskuul, iskuulku xaafadayadu ku yaala.
Waan gartaa.
Deetana iskuulku hadduu xaafadayada ku yaalo
Guys, waa YouTube-kan aadayna hadhow live, maxaa qaldan? Sanadka la haysta maxaa qaldan? Ku soco.
Iskuulku hadduu xaafadayda ku yaalo, gurigayga markaa waxaa jooga ku nool aniga iyo hooyaday iyo aabahay iyo walaaladay iyo wiil adeerkay dhalay oo guriga nagula nool oo wax barta. Inankii adeerkay dhalay, Cabdiqaadir, waxbarashadii buu dhameeyey. Waxbarashadii markuu dhameeyey, iskuulka aan dhigto ninka maamulaha ka ah gabadhuu adeeru yahay wuu la sheekaystaa. Gabadhaas anigu waan ku ogahay, gabadhaa way isjecel yihiin, in adeerkay bash bay isku yihiin. Maamulahayga iskuulka iyo aabahayna colaad baa ka dhaxaysa.
Adkaatay. Maamulihii iskuulka iyo aabbaha bay colaad ka dhexaysaa.
Colaad baa ka dhaxayso, dhul bay isku haystaan.
Haye, ila gura sheekada.
Dhul bay isku haystaan, maxkamaday iskula jiraan, xaaladoodu ma fadhido, aad bay u adag tahay iyaga markaa. Inankiina adeerkay gabadhii sheekadii buu la dhammaystay. Gabadhii hadduu sheekadii la dhammaystay, guur buu ku ballameen. Xaafadii buu dirsado, wuxuu yidhi gabadha waxaan doonayaa in lay doono.
Haye. Qof baa message soo qoray. Ah, waan ilaabay wallaahi. Message-kaasaan ku xasuustee. Inan baa lahayd Liibiya qof joogo soo tahriibiya habarruuhay igu soo duceeyo caawa badda soo galaya ama habeen dambe. Ugu duceeyo please. Ku soco, Faadimo.
Ilaahay ha u soo badbaadiyo insha Allah, iyada intii dhibane muslina la socotaba. Deetana Cabdiqaadir oo adeera wuxuu yidhi aabbo, inankii adeera dhalay markuu gabadhii soo doontay ee uu yidhi gabadhaa ina hebel ee reer hebel baanu heshiinay, waxaan doonayaa gabadhaa lay doono. Oo gabadhii odayaashii dooneen, maamulahayga iskuulku halkaas wuxuu soo istaagay oo saddex walla ku maray inaanu gabadhaana siin oo aanu reerkayga kula xidhiidhin oo aanay agtooda soo marin. Inankii waa lagu noqday, haddana mar labaad baa lagu noqday. Waxaa la yidhi kala saar arrinkan aan isku hayno iyo arrinkan guurkee, guurka ha saarin cadaadisa, gabadha iyo wiilku hadday is doonteen isa sii. Saddex walluu ku maray.
Haye, Faadimo, sheekadani aad bay u adag tahay. Ka war haddaan beri ka dhigna tan adag.
Tiim adkaatay bayna xukuma tu kale minoogu tuura.
Wallahi waa adag sheekada. Soo tii maaha.
Sheekadani way adag tahay.
Tii maaha, soo tii maaha.
Haa.
Sheekadani aad bay u adag tahay dee. Ku soco, caadi waaye. Haye, ila gura waay guys. Wallahi waa adagta sheekadani. Laakiin asxaabta badan baa maqan.
May kulaha.
Ku soco.
Tiim adkaati wax adag u sheeg, adaa adkaati u bixiyey, mar horaad adkaati u bixisay. Wax adag mooye wax jilicsan mama doona.
Wallahi waa adagta sheekadani. Qofkii jooga nasiib uu leeyahay caawa. Ku soco.
Deetana shaashaduna inoo garaaca bilis. Deetana waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, inantii markii naloo diiday ee walaalkii wiilkiina adeerkay ahaa loo diiday. Waxaan garanayaa, Cabdiqaadirow, inankiina adeerkay inuu xanuunsaday, inuu gogosha ka kici waayey, inuu heeso calaacala iska dhagaysan jiray, inuu shaqadii tegi kari waayey, inuu waxbarashadii ka hadhay, aad xaaladuhu u jeexjeexeen. Deetana wuxuu ku yidhaahdaa aabahay, waa xeer iyo feer inoo yaala ee waxaad samaysaa, gabdhuhu way badan yihiin, kunka qurux badan baad helaysaa, kun qureysha baad helaysaa, inan kale raadso, meesha ka kac. Dee miyaa gabdho oo dhan haddii loo keeno qarya laabtiinoo odhanayaa miyuu doonaya inan kale ma rabo uu. Deetana inankii siduu halkii u jiifay, siduu halkii u jiifay, siduu halkii tacbaanka u ahaa, Adigu xoogaa xoogaa buu u soo kacay, in yar in yar buu soo kacay, uu isbedelay kalarhkiisi, uu isbedelay, uu dhuubtay, uu baaba'ay. Inankii kalarh kale iyo nooc kale iyo qof kaluu noqday.
Sorry, wiilkaas xitaa sorry ma dhihi karaan. Bal habluhu dee maxaan walaal Faadumoy inanba sheekaha ka soo sheekadaa ku soo darana wiilba haddaan loo naxayn wiilashii sorry xitaa ma dhihi karaan wiilkaas Soomaaliyeed. Ku soco.
Inankii hadduu isqayiray, inankii hadduu isbedelay, inankii muddo sanad ku dhow uu sariirta saarnaa oo dadna ka tegey, bahalna aanu gaadhin, ayuu maalintii dambe xoogaa kacay. Marba gabadh baa loo keenaa, gabadhaasaa cadow jebin lagu siinaya, taa kale adeerkaa dhale baa lagu siinaya, taa inaabtidaa iyo eedadaa dhashay ha lagu siiyo, gabadhaa doonto dooro, arooskii la doonaa laguu dhigayaa. Wuxuunbaa la yidhahdaa miyuu isagu rabaa gabadhii uu calmaday ee uu jeclaaday baa loo diiday, weliba magaaladii laga kaxeeyey si aanu ula bixin.
Adkaata.
Walaalkay waxay xaaladihii jeexjeexaan inanka
Waxaasoo dhibaatana waxaa maranay maamuliba u diiday gabadhii uu adeerka u ahaa.
Maamulihii baa u diido ka dhaartay. Odayaashii kale oo dhan markay dhaheen aan siino, wuxuu yidhi dee haddaad inoo dhigaysaan xeerka ood leediin gabadheeda annagaa dhalnay siiya. Marka waa la dhaafi waayey hadalkiisa.
Weliba iskuulkaad dhigataan idinku markaa?
Yaa.
Iskuulkiina weliba dhigataan?
Iskuulkii waan dhigtaa anigu, haa, anigu waan dhigtaa, ina yaroo kale walaalkaya uu dhigtaa, iskuulkii waanu dhiganaa.
Aabaha bilaa dhiig buu ahaa. Iskuulku ninkaas dhigaya muu kaa saaro. Ku soco.
Cabdilqaadir oo kumaba soo dhicinba jaafaajiruqaa hoose muu aqoonteenkii walaalo.
Thank you, Tactical, my brother. Aad u mahadsantay. Guys, subscribe inoo saara. Xitaa Maryan Run buu ka dhacay. Cid kale iska daayo. Guys, dhammaantiin idin ka dhacay. Ku soco. Hoos ba u soconaa. Laakiin caadi waa guuri rabnaa dhowaan insha Allah. Ku soco Faadumay.
Deetana waxay halkaa marto waxay inankii uu sidaa u tacbaano, inankii diido guur. Markii dambe inan buu la sheekaystay, isagoon dee wax jacayl oo qalbigu hal mar buu qof qaadaaye. Ayaa waxa dhacday gabadh buu markii dambe la sheekaystay, gabadhii baa loo doonay, gabadhii buu guursaday, gabadhii baa si qurux badan loogu dhisay, si dee isaga niyadda loo dhiso, laakiin isaga niyaddiisu inantii bay raacday.
Haya.
Xoogaa markuu walaalkay guri lahaa, Cabdilqaadir, oo marka xoogaa yar aan wax yar iskuulka haddaan sameeyo, maamuluhu xafiisku iigu yeedhaa, uu i ciqaabaa.
Haya.
Wax yaroo khalada haddaan sameeyo, xafiiskun baan taaganahay maalin kasta. In yar haddaan ardayda, dee arday waad garanaysaa, waa waqtiga ugu farxadda badan yihiin ardaydu, waa waqtiga markay wax baranayaan ugu dhibta badan yihiin ardaydu, markay wax baranayaan waa waqtigay ugu qosolka badan yihiin, waa waqtiga ay ugu shactirada dhinac kastaba. Wax yar haddaan galaaska ka sameeyo amba macallimiintu iga soo dacwooto, waa kii xafiiska i keena.
Haya. Thank you, walaalo. I love Allah. Thank you. Haya.
Cabdiqaadirow, inan baan markaa noqday tamaandhaaho qurux badanoo Ilaahay intuu qurux siiyey qumanay ahoo qoortu intaa dhar la eg tahayo, hablihii Soomaaliyeed ee boqolka halaad laga bixin jiray ayaa noqday.
Haye.
Maalin kasta suu ii keenayay xafiiska, maalintii dambe maamulihii wuxuu igu yiri waxaad joojisaa weyn ciqaabtan aan ku ciqaabayo, waan ku daalay. Waxa weeye iminka gabadh weyn baad noqotay, gabadh guurdoona baad noqotay, xilligii guurdoonkaad gaadhay, gashaanti baad noqotay. Gashaantida ma taqaana?
Yaa ku dhahaya?
Gashaanti baad noqotay buu igu yiri. Gashaanti.
Yaa ku dhahaya dee?
Guudan waa maamulahaygii.
Yaa isugu sheekadan caadi u fadhiiste. Ma maamulihii aabbahan isnecbaayna walaalkaa u diiday gabadha?
Maamulahaygii gashaanti baad noqotay buu igu yiri. Markaa rabashka adiguna jooji, iskuulka caadi u dhigo, macallimiintu yay kaa soo dacwoon. Wiig baan ku eegayaa bal hadda inaad isbedesho in kale, imika gashaantina waad noqotee la soco.
Haye.
Haye baan ku yidhi, waan ka soo baxay. Wiigii oo dhan maskaxdayda waxa ku soo noqnoqonaysa imika gashaanti baad noqotay. Anu markaa tamaandhaa noqday, laakiin aan tamaandho noqday isma ogi.
Markaa maamuluhu kor iyo hoos buu kuu egay.
Maamuluhu dee soo kan ciqaabaya, gidaarka istaag, gidaarka madaxa saar, sii jeeso, soo jeeso, gacanta taag, tan kale baalkiye ima dilaya, laakiin soo kan ciqaabaya maaha, saan u eegin dhinac kasta wuu arkay maalinta rooyo.
Ku soco.
Deetana waxa weeyaan haa gacanta intaad madaxa gidaarka saarto, gacmaha kor u taag buu leeyahay, waan taagaya, gidaarkan madaxa saaraya. Kaca fadhiisuu ileeyahay, hadduu doono dhigaha qabsuu ii odhanaya.
Maamuluhu suu dhinacuu doono, laakiinse ul ilama dhaco.
Maanta Maanta laga bilaabo maamula noqonayaaba. Yaa oo Dhibyari baad ku soco.
Ka noqo. Deetana wiig dhan baa waxaan ka fikirayay macalinku muxuu kuu yiri maamulahaagu oo gashaanti baad noqotay, guudadlim gashaanti baad noqotay. Anigii baa is eeg eegaya, gashaantiba iminka tamaandhaad noqotay, macalinkaagii baa saa kugu yiri. Wiig dhan baa waxaan la qoshuucsanaa hadalkii maamulahaygu igu yiri.
Haye.
2 wiig markay ka soo wareegto, maalintii dambe ii yeedhay, wuxuu igu yiri waxaad samaysaa waanadii waad qaadatay, gabadh fiican baad noqotay, in dhoweed cidi kaama soo dacwoon, rabashkii waad joojisay. Marka xaafadiina horta imsaa ku nool? Markaasaan xaafadeeda waxaa ku nool hooyaday, walaalahay, aabahay, hebel kale, heblaayo kale, gabadhii shaaqiyada ahayd. Wixii baan u sharaxay, waxaan u sharaxay xaafadeeda wixii ku noolaa.
Haye. No, dumarku wallaahi dumarka sababta konton looga dhigay mararka qaar waxaa sanaysa waxyaabahana ka mid ah waa ninkii walaalkeed xaaladaha ku jexjeexay ay la sheekaysanaysaa.
Waa maamulahaygii de, laakiin aniga Cabdilqaadir oo ku darso.
Ka waran? Waa maamulahaagii.
Aniga waa maamulahaygii.
Ku soco weeye.
Deetana gurigii wixii deganaayay, ciddii guriga joogtay, wixii oo dhan baa u sharaxo. Haa, okay. Gabadh aad qurux badan baa tahay.
Haye.
Qurux baad la soo kacday. Maasha Allah. Waxaad samaysaa maalin kasta breega marka galaasada xiisadaha la galo eed soo bareegeyso xafiiska igu soo mar.
Yaa.
Maalin kasta bareega markaad soo bareegeyso ee xiisadaha lagu noqdo xafiiska igu soo mar.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi. Adkaatay bes amuurada ka dhiga. Wax kale ha ku soo qorina, wax kale kuma soo qori kartaan. Ku soco. Toos bay tani u adkaatay. Haye.
Deetana haye baan ku idhi. Waan maalintii waan ka tegey. Deetana maalintii dambe bareegii markii dib aan isku dhigay, galaasyadii la wada galay, kambaleelkii la yeedhiyey ee galaasyadii la wada galay, ayaan xafiiskii imi. Kursi buu ii fadhiisiyey, sharaab hortiisa yaalay ayuu ii shubay, koob iigu shubay.
Haye.
Soo dhawow, sharaabka cab, ma soo bareegeysay? Haa, waan soo bareegay. Maanta maalintaadu say ahayd? Way fiicnayd. Xiisadaha ka waran? Way wanaagsanaayeen. Macallimiinta xiisadaha markay kuu dhigayaan may ku maagaan? May ima maagaan. Okay.
Maamulaha is not easy. Haye.
Maamulihii suu kolba sharaab yar iigu shubayey, suu kolba ii soo dhaweysanayey, suu kolba iila hadlayey, sidaan hoosa ugu eegay cidiyahagaas u rifayey. Maamulihii waxaan arkay anigoo jecel oo bash ku ah oon indhihiisa eegi karay.
Yaa.
Maamulahaygii waxaan arkay anigoo jecel oo bash ku ah oon indhihiisa eegi karay.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Acuudu billaahi. Maxaa ku jeclaatay markaa?
Maamulahayga
Maxafuujis buu sameeyey? Muxuu bilaabay?
May, waxba markaa muu bilaabin, laakiin keliya ta markan uu halkaas soo fadhiiso horteeda igu dhahaa, sharaab yar buu ii shubaa, galaasku iga wareystaa, xiisaduhu iga wareystaa, kuwan ka fiicanahay buu igu wareystaa, cidaan saaxiib lahay buu iga wareystaa. Suu caadiga iigu wareysanayay maalin kasta 5 daqiiquunbuu iska kay soo wareystaa. Interviewgu iga qaadayay 5 daqiiqo maalin kasta uun baan ku jeclaaday. Waxaan arkay maamulihii anigoo uun habeenkii markaan gurigayga tago ka fikiraya. Waxaan arkay anigoo
Ilaahay baan idinku dhaariyey, ninkii walaalkaasaa u galay, walaalkaa ula xanuunsaday, sariirta la jiifo, ma jeclaan laydeen? Ama maamula ha ahaado ama askari ha ahaado ama madaxweyne ha ahaadee. May, waa qosolka waan jeclaan lahaa, waa oohinta. Waaba iga cadhaysay Faadumay, ku soco.
Maalin kasta maamulihii uun anigoo ka fikiraya, maalin kasta anoo maamulihii uun habeen kasta ka fikiraya maamulahaagii, anigoo maalin kasta le maamulahaagii anigoo Anigoo isla maalin kasta maamulahaagii, anigoo habeen kasta isagii uun ka fikiraya hadalkii uu igu yiri, hadalkiisa igu soo noqnoqonayo.
Hadalka kala raac Faadumay, ku soco.
Maalintii dambe markuu hubsaday maamulahaygii inuu jacaylkaygii meel fog geystay, jacaylkiisii uu meel fog geystay, ayuu igu yiri ka war haddaan kula sheekaysto? Shaashaddu way taagantahay asxaabi.
Yaa.
Ka war haddaan kula sheekaysto? Markaasaan ku iri Yaa maamul? Markaasuu yidhi may maamulahay odhan, macalinahay odhan, maanta laga bilaabo waxaad i tiraahdaa xabiibi.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Ku idhi markaasaan ku idhi yaa intaa naxay, weli dee cid lama sheekaysan, weli cid lama hadlin, weli cid jooq ma odhan. Markaasaan ku idhi yaa maxaa tidhi? Markaasuu igu yidhi maanta laga bilaabo waxaad i tiraahdaa xabiib. May kugu culus tahay inaad i tiraahdid? May kugu culus tahay?
Haya.
Markaasaan ku idhi dee maye. Markaasuu yidhi maanta laga bilaabo waxaad igu tiraahdaa Khadar. Maamulahayga markaa Khadar baa la odhan jiray.
Adkaatay. Khadar maamula is not easy. Haya.
Maanta laga bilaabo waxaad igu tiraahdaa Khadar. Markaad wax weydiinayso Khadarow idhe, markaad wax ii sheegayso Khadarow idhe, markaad ila hadlayso Khadarow idhe, maanta laga bilaabo Khadar idhe.
Haya.
Markaasaan ku idhi haye waaye, waayo Khadarkaa markaa xabiibi iiga fudud.
Haya.
Haye.
Balaaha ii sawirana ku soco.
Haye baan ku idhi. Maamulahaygiisaan ula sheekaysanayey thank you Noshwat.
Thank you, Sean. Haya.
Maamulahaygiisaan ula sheekaysanayey, maamulahaygii sidaan xidhiidhka u wadnay, maamulahaygiisaan bash isugu ahayn. Cabdiqaadir oo sanadkii 14aad oo dhan waan la sheekaysanayey. Sanadkii 15aad markaan anna jacaylkiisa u dhimanayo, isna uu kayaga u dhimanayo, oon labada iyadoo bash isku nahay oo waxaan ku iri kobcay jacaylkii, kobcay, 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 ayaa waxaan isla qorsheynay markaa guurkii.
Haya.
Guurkii markaan isla qorsheynay, aabbahay maamulahayga aad buu u neceb yahay. Neeftan yar uu ka neefsanayo hadduu u hayo mar hore ku dhejin lahaa, laakiin neefta Ilaahay baa u haya. Waxaan ku yidhi aabbahay waa idinkay colka ah kaaga darane, aabbahay waan ogahay in maamulahayga is neceb yihiin. Waxaan ku yidhi Khadarow, aabbahay waan iga og inaad col tihiin, u malayna maayo inuu ikaa siinayo, maxaa xala?
Acuudu billaahi Sababta dadku ragga Soomaaliyeed mararka qaar inay hablo dhalaan aan u jeclayn tan oo kale ka mid ah. Aabbaheed u ogtay inuu colaadi dhex taallo, haddana ninkaasay raacaysaa. Ka warrama. Ilaahay maad ku dhaaniyey. Haye, nacas samuurada ka dhiga nacas ku soco.
Wuxuu igu yidhi waxaad samaysaa, waa runtaa, aniguba waan ogahay inaanu aabbahay kaa siinayn, waxyaabo badan aanad adigu ogeyna wayna dhex yaalaan, adiguso aniga ima jeclid. Markaasaan ku dhihi haa walaahi bilaahi tallaahi waan kuu dhimanaya, la'aantaa ma noolaan karo. Markaasuu igu yidhi aniguna adiga waan ku jeclahay, nin kugu filanna waanahay, nin ku dhaqan karayana waanahay, nin aad ka soo cabanayso ama aad ka soo noqonayso ama aad ka warwaraysana ma ihi. Markaa waxaad samaysaa aniga waxaan ku dhahdo ku kalsoono.
Haye.
Haye haye baan ku waan ku kalsoona. Wuxuu igu yidhi waan ku mehersanayaa.
Yaa.
Waan ku mehersanayaa, magaalo kalaan kuu dirayaa, magaalada kalaan isku mehersanaynaa, guri baan kuu goglayaa, gurigaasaan ku geynayaa. Xoogaa markii lagu waayo ee qayladu dinto ayaan xaafadiina la hadlayaa.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim.
Haya baan ku idhi, jacaylku indha male, jacaylku dhega male, jacaylku waxba ma uriyo, jacaylku waa indhool dhegool, wax kastana wuxuu ka yahay sumanba kuman cumyo.
Haye.
Haye baan ku idhi, waan ogolahay, aabbaha idinkaas haya, laba nin baa tihiin, waxaa isku haysaana waxba igama gelin. Aniga muhiimadeydu qalbigaygu adiguu ku rabaa, adiguu ku doortay, adigaana ku doonayaa. Waxaad samaysana waan kuu raacaya, iyo meeshaad tiraahdo iyo halkaad igu amarto iyo halkaad inoogu taliso, anigu waxaan ahay aqbalkeen.
Haye.
Haye buu igu yidhi, anaa soo diyaar garoobaya. Waaye iskuulkii baan imaadaa, iskuulkaan ka tagaa, dadka waan ka sarreeyaa, dhulka aayar baan soconaya, waxaan is leeyahay farxaddayda dhulku arrimuu degaa. Waxaan ku leeyahayay waan diyaar garoobayaa gabadha la guursanayo oo la aroosayo oo waan isdhaqayaa, timihii baan xidhxidhanayaa oo hagaajisanayaa, nolol qurux badan baan sawiranayaa. Maamulahaygiiyo i guursaday, calaykum salaam Alexan, maamulahaygiiyo i guursaday baan sawiranayaa. Waxa ii sawiran nolol akhtar iyo blue. Waxa dhacday Halkaa markay marayso, Cabdiqaadir oo ayuu maalintii dambe igu yiri iskuulka intuu soo galay galaaska, markaa markuu u baahan yahay inuu arrin degdega ii sheego, galaaskuu soo geli jiray. Markaasuu saa noo indhayn jiray. Saa markuu noo indheeyo, indhaha kalaamul cuyuun axsan, indhahana ka wada hadli jirnay, uu bixi jiray. Markaasaan macalinka ku odhan jiray suuligaan tegaya markuu in yar sii maqnaa.
Maamulibaa uu ku jabinaya markaa.
Haa, kalaamul cuyuun axsan, indhaha saas oo kale ama wax isha saa u marmarayo kale ama action unbuu samayn jiray marka aan isku garanayno.
Adkaa Adkaate wallah. Haya.
Kalaamul cuyuun axsan. Deetana maalintii dambe ayuu soo galay galaaskiibuu soo galay. Saasuu u egeegay ardaydii, uuna soo dhex maray, agteeduu istaagay, saasuu noo dhaafay, wuu soo noqday, horteedaasuu soo istaagay, indhu ishuu igala hadlay, iga soo daba bax camal. Uu baxay maamulihii, xoogaa baan ka dambeeyey. Macalinkii baan kuri, macalin, suuligaan tegaya.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Haye buu yidhi, waan baxay, suuli ma tegaya, xagganaan ka wareego, Khadar baanu tegay. Khadar waa maamulahaygii, waa jacaylkaygii, waa inanka aan doonaya hadda inaan nolosha la wadaago.
Haya.
Khadar markaan u tegay waxaan ku idhi hee, wuxuu igu yiri fariid baa tahay, bagaad iiga soo daba baxday, waan ku raagsanay, hadda saacaddaan eegayay. Maalinta noocaasa ee taariikhdu intaa tahay ayaa meherkeenni dhacaya.
Haya.
Meherkeenni hadduu dhacayana gurigii waan kuu diyaariyey aan ku dejin lahaa. Meherkii meeshuu ka dhici lahaa ee qamaqaabadiisiina waan diyaariyey. Meherkaaga adigu waxaad qabsanaysana qabso. Maalinta meherkaasi dhacaya, maadaama magaaladan aabahaa joogo aanad ku mehersamayn, magaalo kalean kuu dirayaa, gaari baan ku saarayaa, dad baan kugu darayaa. Anigu waxaan joogayaa iskuulka, leanno maalintaa haddii lagu waayo aniguna aan maqanahay, waa laynaga shakiyaya.
Haya.
Si aan laynooga shakiyin adigaan ku dirayaa, aniguna waxaan joogayaa iskuulka, meherkana anigu taleefankaan ka gelaya. By telephone ayaan anigu meherka xaadir kaga ahaanaya.
Yaa. Adkaatay. Isagu kumaba raacayaba.
Ima raacayo.
Si aan looga shakin.
Si aan looga shakin. Hadalkaa markuu ileeyahay, beref uu ka qabow yahay, malabkana uu ka macaan badan yahay. Waxaan is leeyahay yaa isku duuba.
Haya.
Haye baan ku idhi, diyaar baan ahay. Anuu mar horaan kugu sheegay inaan aqbalkeenahay wax kastaad iigu taliso iyo arrin kastaad keento, aniguna aqbalkeenahay, mar horaan kugu sheegay.
Meherkaasi ma xaaraan ba mise xalaalan? Soo qora. Waa xaaraan weeye maqtaca. Ku soco.
Haye haye baan ku haye buu yidhi oo waqtigii buu ii sheegay. Waqtigii waxay igu noqotay diyaar garow, isdiyaari, isxidhxidh, iskilingaree, isdhaq, isnadiifi, maryahaaga habayso intaan qaadanayo, wax kasta diyaari bay igu noqotay.
Haya.
Cabdiqaadir oo maalintii uu ballamay iyo waqtigii iyo saacaddii iyo taariikhdii.
Walaalkaana si walaalkaana sii buu xanuunsanaya miyaa misuu dhintayba?
Walaalkay gabadh waatuu guursaday oo guri aanu ku niyad samayn iyo gabadh aanu ku niyad samayn iyo aroos aanu ku niyad samayn, sanad markuu sariir saarnaa kadib buu gabadh uu la yar hadhadli jiray malaa ku yiraan guursadoo madaxa ciidda ka ceshaa. Marka guri buu degan yahay, laakiin inankii furfurnaa, inankii faxfaxda ahaa, inankii sheekeyn jiray, inankii qosli jiray, wixii oo dhan way luntay, farxaddiisii way luntay. Waxa dhacday marihii wixii baan xidhay, waqtigii baa la gaadhay, saacaddii iyo waqtigii iyo taariikhdii uu ila ballamay Khadar maamulahaygii ayaa la gaadhay.
Haya.
Waan baxay. Markaan baxay gaadhigii baan raacay, ee meeshuu igu ballamiyey baan tegey, gaadhigii baan raacay. Gaadhigii markaan raacnay oo aan soconay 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 soconay, magaalada tuulo ka shisheysa ayaan tagnay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Galaaskii buu soo galay, saasuu isha u mariyey. Yaa maanta maqan? Warqadii buuggii xaadiriska ii keena buu yiri. Wuxuu arkay inaan maqanahay oo khalad saaka laygu qoray. Inamadii inankayga yaraaye walaalkay dhigan jiray buu u yeedhay. Wuxuu ku yidhi, aaway walaashaa? Walaashay saaka way timi galaaska, ma joogta buu yiri. Orod reerkii noo soo sheegay inaanay joogin.
Si loo ogaado inaan iskuulkaba imanba.
Haa.
Hadhow hadduu xitaa ku qasho, cid kaa war haysaa ma jirto. Ku soco.
Waa Khadar, waa maamulahaygii, waa jacaylkayga, suu ii qalan karaa? Ima qalan karo. Qalbigaygu qalbigiisiibuuba isiiyey, kaygiina waa siiyey.
Dadka dhaxarkii ku soco.
Deetana inankayga yaraa uu ordayo xaafadii buu mana maxaa ku dhacay? Saanay u iman, saakay soo baxday. Ma joogto iskuulka. Maamuli wuxuu igu yidhi ma joogto walaashaada iskuulkii baa la maanta may iman miya may iman. Waa lay raadiyo, waa lay sugayo, bal hadhow inay timaado de xaggaan ka soo socdaa. Gabadh tuule la geystay baan ahay.
Haye.
Tuuladii baan tagnay. Meherkii baa dhacay.
Haye.
Meherkii markuu dhacay oo ninkii meherkii dhakab laygu siiyey oo uu taleefanka meherkii ka dhacay ayuu wuxuu sameeyey isoo kaxeeyey fiidkii gooray ahayd ayuu ii yimi isagoo gaari wata. Uu isoo qaaday magaalada aan deganayn koonaheeda guri weyn oo ah oo goglan oo sharaxan oo qolalka qaar ay furan yihiin qaarna xidhan yihiin ayuu i keenay.
Magaalada koonaheeda guriga cidla meel cidlaa ku yaallo.
Meel cidlaa ku yaala magaaladii aan deganayn koonaheeda meel koona ah ayuu gurigu ku yaalla.
Adkaatay samuuradda. Tiim adkaatay ila gura sheekada laydinku dhufeeyey waa adagta sheekadani. Anigana caawa daaldaala igu jira. Idinkaa la rabaa inaad sheekada gurtaan noo. Ku soco Faadumay. Mise sheekadan adag bani beri ma ka dhignaa niyow. Faadumay bilaaya saarantay sheekadan caawa maxaa uga sheekaysa?
Magaalada
Ku soco.
Magaalada tiimadkaati baan jeclahay oo sheekada adagna u soo horumariyaan jeclahay.
Haa,
Magaalada adag sheekada adag iyo magaalada adag waxaad samaysaan shaashada inoo garaaca milinka inoo xidha.
haa,
Guri wuxuu i geeyey magaalada koonaheeda ah oo magaalada in badan ka go'an oo guri weyn oo qaybna guriga xidhan tahay qaybna ay furan tahay oo ay qayb goglan tahay.
hmm. Dadkan dadkan noo soo qoraya marka idhaa waan joojinaya bisay soo baxayan inta kale ma soo hadlayaan jiifkay kugu daawanayaan. Dee sheekada gura waayey anigu waa daalanaya inta ka gura. Ku soco.
Deetana waxa dhacday gurigii markuu i keenay guriguu gubay wuxuu igu yiri guriganaad joogaysaa ee xaafaddii hadda way ku raadinayaan, xaafaddu haddii ay ku raadinayaanna inta ay daalayaan halkanaad ku jiraysaa.
Mm. Hee,
Marka ay daalaan xaafaddu oo ay kaa quustaanna waan u sheegaya, waxaan ku odhanayaa inantii anigaa guursaday, inantii halkaasay ii joogtaayo, saasaan ku odhanaya, saasaan u wargelinaya.
hee.
Waayahay Cabdiqaadir ow halkii ila waa xaajigaygii iminkee markaan soo baxnay oo aan jidka soo soconay ayaa waxaan sameeyey horta markuu saa iigu yimi tuuladii aan saa uga soo baxnay in yar soo soconay gaadhiga aniga isaga keliya taa saaran ayuu gaadhigii joojiyo laabtu ii geliyey.
Yaa. Tukay marar mar igu celi waan saluugay. Yaa ma maamulihii?
Haa, maamulahayga, leanna maamulahaygu waa Khadar, Khadarna waa jacaylkaygii, waana isguursanay iminka waa ninkaygii.
Haye.
Cabdiqaadirow meeshiibuu i keenay, gurigiibuu i keenay. Gurigii markuu i keenay wuxuu igu yiri anigu iminka waan habsaamay, magaaladii baan tegayaa, in layga shakiyana ma doonayo, halkaa joog, adeega waan kuu soo iibiyey, waxaad rabto karso. Nin baa jooga guriga hortiisa guriga ilaalinayo, markii horena guriga ilaalin jiray. Ninkaas subaxii unbaad u geynaysaa quraacdiisa, qadada, maqribka dheerna cashadiisaad u geynaysaa, albaabkaga soo xidho, be careful, markasta waan kugu imanaya.
Inaa lilah guri cidlaa iyo nin reer miyo guriga ilaalinaya.
Haa.
Haye.
Deetana ninku markaa maan arag anigu ninka markaa suu u eegyahay iyo yuu yahay iyo okay baan ku uri waxaan markaa anigu haystaa nin waashimaano guriga ilaalinaya.
Haye.
Haye baan ku uriyo uu laabtiisii geliyey, cabaar baan laabtiisa ku sii jiray, waxaan ka qaatay dareen jacayl oo buuxa ayaan laabtiisa ku qaatay inaan ku sii sugi karayo. Uu iska baxay, iska teg, ma haysta taleefan, ma haysta meelaan kala hadlo still, laakiin iminka waxaan isku arkaa gabadh marwe aho la soo guursadayo maamulaheedii ninkii ay jeclayd, ninkii iskuulkaa dhan maamulaha ka ahaa, gabadh kastoo iskuulka dhigataana ay ku fikiraysay inaan anigu hantiyey oon gacanta ku haysto.
Haye.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Haddii aan halkii joogo, markaan joogay 3 casho ayuu ii yimi.
Ma joogitaankaa naga daaya, habeenkii saa u seexatay keligaa quriga cidlada hadee?
Waan seexday, habeenkii iska seexday, waan ku farsoonigan kule. Waxaan isku haystaa gabadh marwo ah oo ninkii ay jeclayd maamulihii intaasoo kunoo hablooday ay ku fekerayeen kasoo dhex qaaday oo hantiday ayaan isku haystaa. Waxaan isku haystaa ina libaaxsan ka taabto. Waxaan isku haystaa inaana cidiba iga sarreyn, noolo iga sarreeyaaba aanu jirin.
Okay, ninkii quraac ma u geysay 3 cisho marka? Ninkii aw ah, ninkii.
Haa, reerkayagii lagu kama fekerayo, cid baa ku raadinaysa ismalihi, cid baa kaa warwaraysa ismalihi, cid baa kaa dambaysa ismalihi. Aniga nolosheedu Khadar bay ka bilaabantaa, Khadarna waan haystaa, Khadarna wuu i ogyahay, wuxuu ii farayna waan samaynaya, halkuu igu yiri fadhina waan fadhiya. Ha iga degdegina, sheekadu way adkaanaysaa.
Haya.
3 cashaan gurigii joogo, aroortii waan kacaa, quraacda yar baan samaystaa. Roodhi buu iisoo iibiyey, daqiiqdii buu iisoo iibiyey, wax kasta guriga uu iisoo dhigay. Quraacda yar baan samaystaa, subaxna laxoox yar, subaxna roodhi. Waan u geeyaa ninka nin markaa subaxii markaan kacay ee aan quraacdii sameeyey ee aan wiilkiisina quraacda u geey. Qol yaroo markaa waxa uu ku ah ku yaala geedhka agtiisa ku yaala oo waashimaanka loogu talagalay ayuu ninku degan yahay.
Haye.
Qolkii baan ugu tegey, albaabka agtiisaan u dhigay. Markaa uu jiifay, albaabkuna uu furnaa, uu jiifay. Waan arkay nin dheer oo cagadhaadheer oo jiifo waan arkay. Quraacdii kadinkaan u dhigay, waan kasoo noqday.
Armuu qof yaqaanan yahay qofkaas? Acuudu billah. Iyaad u malaynaysaa qofkaas? Armuu macallimiintii mid ka mid yahay? Haya.
Qadadii markay tahay, xilligii qadada ayaan qadadii kariyey, qadadii baan qaaday, qadadii baan u geeyey. Markaasaan arkay ninku waa nin geel jira, nin waxa weeyaan reer miyi ah dee, geel jira oo aad u dheer oo macaws yar oo gaaban xidhanoo ul yar iska sito oo go' yar halkan ku sita, garabka go' yar ku sito oo kaba yaroo sandalo iska duuga oo bahalkaysan iska xidhanoo cagihiisa uskagayo heerheerka ku yaala aad ama kaaga soo is leedahay mahabeedii geela weeyaan.
Haya.
Qadadii baan u dhigay, waan salaamay, ii waran, fiicanta, alxamdulilah, qadadii baan kuu soo dhigay, haye wuu igu yidhi, waan iska soo baxay.
Haya.
3 casho markaan joogo, saddexda cashaba ninkii geeljirka ahaa cuntadii u geynayo oo aan halkii joogo, ayaa maalintii dambe waxaa ii yimi goor 5tii galabnimo ahayd Khadar, jacaylkaygii, xaajigaygii oo socdo gaadhi wata.
Arya arma kaa loo guuriyey laakiin. Haya.
Khadar markuu
Anna ninkaasaa loo guuriya.
Adkaatay. Imse aaminsan ninkaa loo guuriyey?
Khadar
Qosolka taabta. Inta aaminsan in ninkaa loo guuriyey waabaan shakiyey anigu. Ku soco.
Khadar markuu yimi, Khadar ii yimi ee Khadar soo galay ee Khadar ka hortegay, laabta geliyey, Khadarow waan kuu xiisay, 3 cashoo dhan baad iga maqnayd, keligay baa halkaa joogay, cidlaad igaga tagtay, ii waran. Ma idhaahdo adaa meeshii ka yimi oo iskuulkii maamulahaygii baad ahayde, bal reerkaygii, bal hooyaday ka waran, aabbahay qushigiisa waaba nin rage, bal hooyaday ka waran ma idhaahdo, oo bal dad walaaladay ka waran ma idhaahdo, bal dadkaygii ka waran ma idhaahdo, igumaba soo dhacdo, maba xasuusniba.
Haya.
Deetana ii waran, maxaad iiga maqnayd, intaasoo dhan baad iga maqnayd, intaasoo dhan baa ku sugayay Khadarow. Markaasuu yidhi namariyo oo anigan amba kuu soo socday, waxbaan soo kala xalinayo. Gurigii baan soo galnay. Khudaar yar iyo wax yaryar wuxuu ii siday buu gaadhiga kasoo dejiyey. Cabdiqaadir oo halkaa taleefankii koowaad ayaan Khadar kaga qabtay.
Maamulihii dabsaar ku jira.
Khadar Khadar taleefankii ay taleefan buu ii siday markaa cusub oo bacdiyo saa bacda looga jaray buu ii siday. Taleefankii baan ka gudoomay.
Ma guddoontay?
Taleefankii baan Khadar ka gudoomay. Khadar markaan taleefankii ka gudoomay, maalintii xoogaa buu ila joogay. Markay ilaa cishaayigii ahayd buu igu yidhi anigu waan tegaya. Khadar xaggaad aadaysa, xaggaad tegaysaa? Dee aroortii iskuulkaan meesha dhigaayo, iskuulkaan dhigaa. Iskuulka haddii aan dhigana ma joogi karayo halkan, aad bay u fog tahay.
Laakiin Faadima, waxaan ku weydiinaya maadaama ay markii kugu horreysay telefoon ku hadasho maa dhegi ku dilaaceen?
Marka waa khasab. Way ii dilaaceen Cabdiqaadir ow, saasay ii qaylinayaan dheguhu. Laakiin dee waxa jooga Khadar baa jooga oo waxa weeyaan waan istiilaya.
Waan iskiijinaya leanno Khadar baan haysta. Ma doonayo inaan jileec muujiyo Khadar iga tago.
Oo tiri tiri tan baa mise waa iPhone buu ku leeyahay asxaabta. Tiimka ma ku dhigay ma iPhone buu kugu keenay ku dhahay mise waa gaajo tiri tiri tan buu kugu keenay?
Ma garanayo, laakiin anigu markaa taleefon maadaama uu yahay taleefonkii u horreeyey, taleefonka uu ii keenay waxay ila tahay dee taleefon another level ah.
Haya.
Markaa taleefonkii ka gidoomay Khadar waxa igu yiri waan tegayaa maadaama aan iskuulkii berri tegayo, aan iskuulkii tegayo berri oo aan aroortii dee iskuulku kala hayo, ma seexan karayo, kulamana joogi karayo, waan ku khasbanahay inaan tago ee guriga iska joogo.
Haye, na gabadhan cidlada lagaga tegay ka warrama. Hablo ma yeelaya nin intuu ku soo kaxaystay cidla kaaga tegay ilaah baan ku dhaariyay. Weliba guri nin joogo. Ku soco.
Cabdiqaadir oo markaan taleefonka ku hadlayey waan qaylinayey, ninkii daaraduu marmarayay uuna maqlayay.
Ya.
Taleefonka markaan ka qabtay ee aan taleefonka ku hadlayay, taleefonka xoog baan ugu hadlayay, waan qaylinayay, deetana uu maqlayay.
Adkaa.
Maadaama qofka marka u horeysa taleefonka, marka u horeysa qofka taleefon loo soo iibiyo, wuxuu is odhanayaa dadku kuma maqlayaan, xoog buu qaylinaya, ma ogtahay?
Waa run haa oo reer miyiga oo kale.
Marka
Ah, may maqashaa? May walaa waa ku maqlaa.
haa. Haa.
Haya.
Marka uu daaraduu marmarayay
Hmm.
oo wuxuu igu lahaa Khadar ama taleefonka hoos ugu hadal, waxaad ku sheekeynaysa waa la maqlaya, banaankaa lagaa maqlaya. Markaasaan ku lahaa qushi maxaa iga galay wixii maqlaya. Marka
Haya.
deetana halkaa markay marayso Khadar iska teg. Khadar markuu iska tegey, habeenkii Khadar iska teg, maalin labaadii buu ii yimi xilligii oo kale, 2 saacadood unbuu ila sii joogaa, uu iska tegey.
Haya.
Maalin saddexaadii sidoo kale uu iska tegey. Markaan meeshii joogo Cabdiqaadir oo 2 toddobaad aan gurigii joogo
Haya. Hmm.
oo labadaa toddobaad Khadar maalina ii imaado maalina aanu ii iman, 2 saacadood unbuu iila joogaa, habeenkii xitaa guriga ma seexdo. Wuxuu igu yidhaahdaa iskuulkii baan tegayaa, shir baan leeyahay, imtixaanaan diyaarinaya, waxbaan isku dubaridaya, ma joogi karayo.
Hmm. Hmm.
Reerkaygina aanan warka hayn ayaa wuxuu bilaabay ninkii aan cuntada u keenayay inuu i eego markaan soo wado cuntada, inuu saa ii eego.
Hmm. Yaa.
Ninkii guriga joogay lugaha ilaa madaxa inuu saa ii eego bilaabay. Waayo abana waxaan is leeyahay muxuu kaa eegaya? Cuntadaan u dhigaa anigu wax danba kama isaga kama lihi, indhihiisan iyo meeshay eegaya meeshay ku calaqan yihiin.
Adkaata.
Cuntadaan u dhigaa, waan ka soo noqdaa, qaybtaydaan xidhaa.
Adkaata wallah.
Quraacdaan u geeyaa isagoo jiifa, saa markuu sanqadhayda maqlo go'a iska qaada. Markaasaan quraacda u dhigaa, ma sii eego, waan iska soo dhaqaaqa. Qadada markaan u dhigayo wuu sii eega, intaan soo socdo dhan soo socodkaygu eegaya, markaan sii socdana sii socodkaygu eegaya. Aniguna waxaan ahaa wax yaroo qumaneeya.
Telefoonkii waxaa xasuustay dhacayay koolkii.
Kolley saameyn bay ku yeelatay.
Haa.
Deetana halkaa markay marayso oo halkaa cuntada markaan u sii dhigaba ninkaas isha ila sii raacay, markaan ka sii socdana isha ila sii raacayo oo aan yaabanahay. 3 wiig ay gaadhay markaa meeshii intaan joogay ayuu maalintii dambe goor fiida bay ahayd, cashadii baan u dhigay.
Hmm.
Cashadii markaan u dhigay ee aan siri saa uga sii dhaqaaq ayuu saa iisii yara qabsaday.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Yaa.
Saas unbuu meel buu saa isaga sii yara laadlaadiyo, waa naxay, saasaan u boodo, maxaa kaa khaldan? Iska aamus.
Haya.
Markuu iska aamusay gurigii baan iska galay. Iminka laga bilaabo waxaa noqday markaa inaan iska ilaaliyo ninkan, aan feejignaado.
Ama guriga maxaa ku dhigay ma baxsatid?
Saan u baxsadaa guriga Khadar bay keenay, guriga Khadar baa igu qaba xaaskiisii ahaay oo ninkaygii ah oo ii imaanaya.
Hmm.
May deetana waxaan go'aansaday markaa inaan Khadar markuu yimaado u sheegoon ku idhaahdo ninkan maaha nin fiican.
Haya.
Markuu ii yimi Khadar ee guriga saa iigu yimi, Khadar maaha nin hadal badan. Khadar waa nin weyn oo aniga iga weyn oo dee aabahay la eeg, hadalkiisu uu kooban yahay. Gurigan markuu yimaado taleefonkaas inuu ku hadlo unbuu u yimaadaa, taleefonkaasuu ku hadlaa, cunto xitaa igama cuno, cunto igama sugo, uu iska baxaa.
Markaan soo ag fadhiisto, qofku markuu kula sheekeysanayo, qofku markuu kula kaftamayo, qofku markuu kula hadlayo ayaad wixii qalbigaaga ku jiray waxa ku dhibaya u sheegi kartaa. Laakiin Khadar haddaanu ilaba hadlayn oo isagu iska aamusan yahay, uma sheegi karayo anigu.
Haye.
Halkaa hadday marayso aanan waxba u sheegin markaa Khadar oo Khadarna iska tegey oo aan halkii joogin oo nolosha halkii sidii tahay laba bilood markaan gurigii joogo oo aan sidii uun ii eegayo, cuntadii aan halkaasoo kale u dhigo, mararka qaar albaabkaasoo kale u dhigo, aan sidii iskaga ilaaliyo.
Haye.
Maalmihii dambe wuxuu sameeyey markuu arkay inaan iska ilaalinayo ninkii, markay xilliga cuntada soo dhowdahay inuu albaabka intuu furo ganjeelka banaanka u baxo, mid banaankaa marmaraya iska dhigo si intaan cuntada ugu dhigay aanan ka sasin. Cuntadii baan u dhigaa, alxamdulilah kii wuu isbedelay baan leeyahay.
Haye.
Cuntadii baan u dhigaa, waan ka soo noqdaa. Cuntadii baan u dhigaa, waan ka soo noqdaa. Cuntadii baan u dhigaa, waan ka soo noqdaa. Deetana maalintii dambe, habeenkii dambe, Cabdiqaadirow, albaabkii baa furan, albaabkii ganjeelka.
Adkaatay, adkaatay, hadda adkaanaysaa miyaa, Faadma?
Way adkaanaysaa si toosa beelasha xidha.
Haye, maxaa soo socda guys? Soo qora. Doctoorka waa caawa hadhow baan teginaa YouTube-ka lidinku dhufay. Doctoorkii naftayga iga qaadeen. Faadma, doctoorka maad iga dhaweynaysa caawa sheekadiisa. Ku soco.
Deetana waxa dhacday Khadar baa shaloo kale isyar isku yar dhacnay oo aan ku idhi xaafadii iyo wax kala hadlayo, markaasuu xanaaqay. Khadar baan shalay isyar leynay. Deetana iima iman galabtoo kale Khadar. Xoogaa yar confuse baan ahaa. Muxuu Khadar kuugu iman waayey? Maxaa dhacay xaafadiini talow? Iminkaa xaafadayadii aan soo yar miirsado, xoogaa xaafadayda soo xasuusanaya. Bil baana joogaa guriga. Bishii kalaa ii socota.
Haye. Haye.
Ayaa waxa dhacday baan cashadii soo qaaday. Marka aad isla sheekaysanayso ee aad meel ku maqan tahayna, waxyaabo badanood marka hore iska ilaalin jirtay ayaad ilaawaysaa ku hoos maraya.
Haye.
Awal waan feejignaan jiray, cuntada markaan dhigayo waan iska eegi jiray, markaan arko meesha uu joogo waan cuntada dhigi jiray, siduu maalintii meel iskaga laadlaadiyeyba aad baan u feejignaa. Laakiin maalintaas ama habeenkaa waqtigaa aan cashada siday waan mashquulsanaa, waan fekerayey, jacaylkayga Khadar baan ka fekerayey, wuu iga xanaaqay. Markuu yimaado saan u maslixi lahaa, xaggaan kaga daba tegi lahaa, hadalkaasaan uga dayn lahaa, sababtuu iigu iman waayey maanta, wax badan iyadoo maskaxdayda isweydiinayso ayaan cashadii u dhigay qolka hortiisa. Qolka hortiisa markaan cashadii u dhigay waxaan arkay uun Cabdiqaadir wax gacantaydii iyo cashadiiba isku qabsaday.
Yaa!
Gacantaydii iyo cashadiiba wax isku qabsaday.
Acuudu billaahi. Ma habeen baa markaa?
Waa habeenoo cashaa sidaayo cishaayi laga soo bixi.
Inaa lilah. Adu maxaad ninkan cuntada ugu geysaat? Acuudu billaahi.
Dee gurigu waa shimaanka yahoo Khadar baa wuxuu igu yidhi saddexda waqti cuntada u gee wiilkaasi, gurigu waa ardiye ka yahay. Markaa gurigu ardiye kama ahe, anuu meesha igu ilaaliya. Oo waxaa loo qabtay oo lacag loo siiyaa inuu aniga ii ilaaliyo aanan guriga ka bixin.
Haye.
Nin raga dhe, nin raga.
Adkaatay.
Waxay raggan wada qooqan. Deetana gacantii unbuu saa iyo cashadii wax saa isugula dhigay unbaan arkay. Gacantii iyo cashadii wax saa isula dhigay markaan arkay aadii aan islahaa saa aan is u qaylinayayba, Cabdilqaadir oo afkii iyo sankii iyo madaxii iyo intaaba intuu saa isku qabtay boqolkii oo qolkiisu waa madow, leydh ma laha, ma leydh baanu lahayn, miyaanu shidin, ma garanayo, mana gala anigu, qolkiiyo madow unbuu igu tuuray. Habeenkaasi waxay ahayd habeenkii iigu naxdinta badnayd 15-kaa sane aan jiray. Waxay ahayd habeenkii iigu xanuunka badnayd. Waxay ahayd habeenkii iigu warwarka badnayd. Waxay ahayd habeenkii noloshaydu godmadow ku dhacday.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim. Wallaahi waa xanuun. Haye.
Ninku waa nin dheer, waa nin geel jir ahaayo malaa geel soo raaci jiray, aad u gacmo adagoo lafihiisu aad u adag yihiin. Gacantiisa keliya meesha kaaga dhacdo way ku madoobaanaysaa ama nabar bay ku noqonaysaa. Cabdiqaadiroo waxa dhacday waan tamar iyo markaad de qofka u soo jeeda nabarka iyo waxa aad filanaysaaba dagaalantaaye, marka wixii kadis lagaaga dhigo ee shimbirtiiba kaa duusho waxba ma qaban karaysid.
Halkaa tacaddi ballaaran ayuu habeenkii ii geystay.
Haya.
Uu iska soo baxay, isagaa iskii u soo baxay, banaanku iskaga baxay. Waa iska soo baxay, qolkii baan imi, gurigaygii xaggii hoosaan xidhay, gurigii baan imi, halkii baan ka dhex ooyey qolkaygii. Lama joogo Khadar.
Guys, baga baga hadhihina, baga baga hadhihina, ceeb waaye. Inan Soomaaliyeed khaladkii doonta ha samayso, laakiin in la kufsado waxa waaye wax lagu farxa maaha runtii. Sorry, ku socon. Waana 15 jir, waana yar. Haya.
Cabdiqaadirow, ilama joogo Khadar, taleefon ma haysto aan kala hadlo, cid aan la hadlayo ma haysto, cid ii dhow ma jirto, gurigani koonuu ku yaalaa, jaar iima dhowa, cid inoo dhow ma jirto, waa guri koonaha magaalada laga dhisay.
Haya.
Qolkaygii baan iska galay, habeenkii oo dhan qolkii baan ka dhex ooyayey. Maalintii ku xigtay ma iman Khadar, maalintii ku sii xigtay ma iman, maalintii ku sii xigtay ma iman. 5 casho markii laga joogo kadib buu yimid.
Haya.
Waan awoodi waayey inaan u sheego.
Yaa.
Inaan u sheego oo aan ku idhaahdo, "Khadarow, intaad maqnayd saasaa igu dhacday," waan awoodi waayey.
Hablaha Soomaalida dhibaatada ugu weyn ee haysta daba taas. Qofkiiba ma sheegayaanba. Horta miyaa xanuunsantihiin? Ma waxbaa idinka khaldan? Ma mar baad gaari ka dhacdeen? Ma waxaydaan aqoon sax iyo khaladkeedaan kala aqoon? Ma runtiiyo beenteedaan kala aqoon? I don't know. Sheeko kasta waxa ku jirta u fiirsada oon baqay. Yaa. Ilaahay baan ku dhaariya, ma aamus leydin idinku? Ma aamus leydin? Ma aamus la waa inta ma aamusteen waa qosolka. Guriguu kula jooga hadhow wax doona kugu sii samaynaya. Ku soco.
Cabdilqaadirow, waan awoodi waayey inaan afkayga u kala qaado Khadar oo aan ku idhaahdo ninkaasi tacaddi buu ii geystay. Walaa markaan ii eedi jiray baanan u sheegin, walaa maalintii dambe uu i qabsaday lug igu dhegay lugta saa ii qabsaday baanan u sheegin, walaa markuu tacaddiga ii geystay oo haddeera u dambeysay ah baanan u sheegin. Waan kari waayey, waan awoodi waayey, waan ka qajilay. Waxaan is idhi, seed u odhan karaysaa ninkaygii oo ninkaasaa tacaddi ii geystay? Waxay la noqotay wax eeba, waxay la noqotay waxaanan sheegi karayn, waxay ila noqotay wax dee calaamada igu ooli doonta, waxay ila noqotay wax lay odhan doono ninkii waa shimaanta ahaabaa kufsado tacaddi u geystay. Waxay ila noqotay wax igu sawirnaan doona.
Haye, Iiraan baa lagaaga faa'iidaystay. Macalinkii loogu talagalay inuu carruurta dhaqankii diinta baro aa ka faa'iidaystay. Ku soco.
Marka waxaan sameeyey, waan iska aamusay. Markaan iska aamusay, Khadar wuxuu ileeyahay, "Miyaad ii xanaaqsan tahay weli? Anaa adiga kuu xanaaqsanaa, dad aan ku rabin oon xitaa ku raadinayn oon xitaa kaa daba iman oo xaggee jirtaa odhan ayaad i weydiinaysaa aniga. Gurigaa quruxda badan baan ku dejiyey, noloshaasaan ku geliyey, jacayl baan ku siiyey, kalsooni baan ku siiyey, wax kastaan ku siiyey, markaasaad aniga reerkiina i weydiinaysaa."
Haye.
Naxdintan iyo shooggan i haysta ee qalbigaygu ilaahay ma u sheegta? Haddaad u sheegto waxaasoo dhan baa ka dhalanaya, uu ku caayaya, uu ku bahdili doonaa, waa lagu ogaan doonaa, waa lagugu sheekaysan doonaa, waa ceeb, ma odhan kartid. Intaan anigu qalbigayga la sheekaysan, isagu wuxuu moodayaa inaan weli xanaaqsanahay.
Haye.
Waxaa dhacday, haye baan ku uri, maya ma xanaaqsani, waxba ma qabo. Maxaad casho u karsan weydeen? Casho maan karsan. Marka maalintaa wixii laga bilaabo waxaan joojiyey inaan casho kariyo. Qadadaan kariyaa, albaabka qaybteedaan dhigaa, waan soo xidhaa. Quraacdaan sameeyaa, albaabka qaybteedaan dhigaa, waan soo xidhaa.
Oo ninkii weli waxba u samaysaaba?
Haa, waan u sameeyaa.
Bal yaabkan eega.
Waan u sameeyaa. Deetana miyaadan casho karsan? Markaasaan ku uri, casho maanaan karsana, qadadaa badan oo qadadaan ku cashaynaa, ku quraac ku qadaynaa. Isaga taleefankiisa wadan ahaaye, taleefankiisii buu wacday, waan ka qabtay, wuu iska baxay.
Haye.
Taleefankii markuu wacday oo aan ka qabtay oo uu iska baxay, Oo ay xoogaa ka soo wareegtay, adigu ay ka soo wareegtay bil iyo badh ayaa waxaan dareemay, Cabdiqaadir, inaan xanuunsanayo. Waxaan dareemay inaan marxalad kale iyo jawi kale ku jiro. Waxaan iska waayay calaamadihii dumarka wiig kasta ay lahaayeen, waxyaabo saasa.
Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Ilmaha ayaa laba idinla tahay dawaay. Daba ilmaha ayaa la waayey. Ku soco.
Deetana waan markaa waan farxay, anigu iska ilaaway inkaar qabahaas wuxuu igu sameeyey. Waan farxay, waxaan is idhi hooyaad noqonaysaa. Waxaan is idhi Khadar ilmihiisii koowaad baad dhalaysaa. Waxaan is idhi Khadar ilmihiisii curad Khadar waad kaga farxin doontaa. Khadar wuxuu noqon doonaa wuxuu ku farxo. Khadar wuxuu noqon doonaa farxaddiisii adduunka ugu weyne, sabrayskii ugu weynaa ayaad Khadar u haysaa.
Mm.
Khadar uu ii yimi, taleefankiisii buu garaacday isagoo habiya. Markuu baxayay ayaan ku uri, ah, waxaan rabaa inaan wax kuu sheego. Markaasuu igu yiri, maxaad ii sheegaysaa? Markaasaan ku uri, waxaan rabaa inaan wax sabrays kuu sheego oon kadis kaaga dhigo, laakiin shuruud baa ku xidhan sabrayska ee kadiska aan ku siinayo. Shuruuddu waxa weeye caawa inaad iska joogto, berri wixii habsaamaya ha habsaamaan, wixii si noqonaya ha si noqdaan. Gurigan waxaan kuu deganahay muddo 3 bilood iyo xoogaa ah. Saddexdaa bilood iyo xoogaagaas maalinna habeenna ilamaa jooginoo dee sidii gabadh iyo nin isqabo umaynaan wada joogin.
Mm.
Marka surprise-ka aan kuu hayo, kadiska aan kuu hayo, lama filaanka aan kuu hayo waxay ku xidhan tahay iyo hadiyadda qaaliga caawa aan ku siinaya inaad ila joogto.
Mm. Haya.
Deetana waayahay buu igu yidhi, ii sheeg horta. Dhegtaan ugu sheegay markaa. Dhegta waxaan ugu sheegay in ilmihiisii koowaad uu soo socdo
Haya.
ayaan dhegta ugu sheegay.
Mhm.
Cabdilqaadirow, saasuu ii eegay. Markaasuu igu yidhi, ma hubtaa? Markaasaan ku idhi haa. Markaasuu igu yidhi, maxaad dareentay? Markaasaan ku idhi waxaan dareemay calaamadaasaan dareemay, calaamadaa kalaan dareemay, calaamadaa kalaan, calaamadaan sharaxay.
Haya.
Markaasuu igu yidhi waxaan kuu keenayaa caag yara laysku shaybaadho, shaybaadhkan kaa qaadaya, waan hubsanaynaa. Maybe waxa ku haysa gaastari, waxa laga yaabaa dacar baa kugu kacsan, waxa laga yaabaa wax kalaa jira, waxa laga yaabaa waan soo hubsanaynaa.
Mm.
Haye baan ku idhi. Habeenkii dambe wuxuu ii keenay caag isagoo la ordaya. Wuxuu igu yidhi subaxii markaad kacdo caagga halkaa iigu diyaaray, anaa qaadaya. Caaggii baan ugu diyaariyey arrimihii shaybaadhka. Shaybaadhkaa la geeyey, waa la soo shaybaadhay, positive baa laysoo yiri. Sidii aan u sheegay.
Haya.
Gooray ahayd makhribadii ayuu ii yimi isagoo warqadii shaybaadhka wada.
Haya.
Khadar wejigiisu uu bedelan yahay, toloma farxad baa mise waa muruga ma aqaano. Khadar wejigiisu uu farax uu bedelan yahay. Khadarkaan aqaanay maaha. Khadar jawi kaluu ku jiraa. Khadar gaadhiga xoog buu u wadaa. Khadar siyaadaa la socota.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Adkaatay. Haya.
Khadar siyaadaa la socota. Waxba inoogama hadhin milyankii inoo xidha inoo garaaca shaashada.
Mm.
Deetana gurigii buu yimi, halkanuu soo fadhiistay. Wuxuu igu yidhi shaybaadhkii maanta waan geeyey warqadii, waana warqadiina waa tan, waa positive. Waa positive markuu yidhi waan ku soo ordo intaan laabta geliyey. Waan ku idhi hooyaa noqonayaa, adiguna Khadarow aabbaad noqonaysaa. Iminka dad waaweyn baa noqonay, ilmaheedii koowaad baa soo socda, ilmaheygii koowaad, waan faraxsanahay. Intuu labada garab saa ii qabtay, Cabdiqaadir, way adkaanaysaa. Intuu labada garab saa ii qabtay oo saa isaga kay fujiyey buu igu yidhi halkaa fadhiiso.
Yaa.
Halkaa fadhiiso labada garab.
Adkaatay sawirada ka dhiga, adkaatay, adkaatay. Bal ka waran gabadhay adoo ninkaagii ama odaygaagii u sheegay inaad uur leedahay u dhalayso. Hadduu intuu labada garaab ku qabto sariirta kaa soo tuuro. Maxaa jira? Waxbaa jira. Waxbaa jira aan la sheegin. Ku soco.
Saa intuu ii qabtay ayuu halkaasoo kale igu tuuray. Ayuu yidhi halkaa fadhiiso, ha igu dhigin.
Mm.
Waan naxay, waan shoogay. Khadar, maxaa kugu dhacay? Maxaa saa u samaynaysaa?
Markaasuu igu yidhi muu dhaqaaqay. Aldaaraduu istaagay, xoogaa uu soo wareegay, uu soo noqday, saasuu ii eegaya, indhaha galkuu ka soo saaray. Uu baxay, haddana uu tegey, wuxuu iska bixiyey maryihiibuu iska bixiyey, halkaasuu saaray, haddana maryihiisiibuu xidhay. Cabaar buu daaradda soo warwareegay, geedhkuu soo warwareegay, uu soo noqday. Waan yaabanahay anigu ilaa hadda, maxaa khaldan? Khadar ilmo ma rabo miyaa? Khadar miyaa wuxuu doonayn inaad ilmo u dhasho? Khadar maxaa ka khaldan? Khadar maxaa bedelay? Khadar maxaa si ah? Ma miyaanu ku farxin? Wax badan bay markaa aniga isweydiinaysaa naftaydu.
Haya.
Way adkaanaysaa Cabdulqaadir oo goordhow waxaa ii soo galay Khadaroo mindi gacanta ku sita.
Yaa.
Khadaroo intuu kijada galay mindi gacanta ku sita.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Adkaatay. Adkaatay samurda ka dhiga adkaatay toos bay u adkaatay. Ku soco.
Khadaroo mindi gacanta ku sidaa markuu ii soo galay ayaan naxay, waan qarqaray, waan fadhiistay, waan indhahaan isku qabtay, waan ashahaatay, haddana indhihii baan kala qaaday. Khadarow maxaad leedahay? Khadarow Ilaahay ka cabso, Khadarow. Markaasuu igu yidhi "Ilmaha yaa dhalay?" Markaasaan ku idhi dee adigaa dhalay, waa ilmahaagii, maxaad ii leedahay ilmaha yaa dhalay? Aniga ma cidaan adiga ahayn baa i qabta. Cabaar buu i dul taagnaa.
Hmm.
Midida wuxuu u haystaa sidii qof saa loo dhexgelinayo kale. Cabaar buu saa ii dul taagnaa.
Hmm.
Cabaar markuu saa ii dul taagnaa oo aan saa u qarqarayo oo naxsanahay oo aan baqayo oo aan cabsanayo oon is leeyahay goormuu ku gelin, malakumoodkaagii baa soo raacday, maanta waa maalintii adduunka kuugu dambeysay, nolol kuuma hadhin aan is leeyahay. Khalaas naf halkaa dhigay oo aan sabroon quustay ayuu wuxuu fadhiistay. Marka meel yar oo angala sariirtii waan ka degay, meel yar oo angalaan saa isugu nabay, angalkiibuu idul taagan yahay.
Hmm.
Ayuu sariirtii ku fadhiistay.
Hmm.
Madaxuu saa u haystaa markaa. Madaxa ayuu saa u haystaa si qof madaxu xanuunayo kaloo labadaa dhafoor saa u riixriixaya, madaxuu saa u haystaa.
Haya.
Xoogaa buu halkii fadhiyey, saasaan u gariirayaa markaa anigu kadh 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 kadh. Dhididka iga socdaa shamacii buu qooyey. Shamaca haddaan saa u istaago waan ku siibanaya.
Haya.
Markaa marna Faaduma ma ku fikirtay inuu shirqool yaho ka aargoosiga aabbahaa uu macallinkan u soo diyaariyey?
Macalinka waan jeclahay, ceeb yarna uma ogoli, shakina maskaxdaydu inay isiirjin u dirto xitaa uma ogoli. Macalinku dhinacayga aniga waa ka ceebkasali.
Jacaylkaagii.
Maamul. Waxa dhacday sariirtii buu saa u fadhiistay, cabaar buu fadhiyey, waan baqaya, saasaan u gariirayaa, labadaa lugood baa saa iskula dhacaya, boodyahan saa iskula dhacaya, kadh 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 kadh, ma xakamayn karaya anigu, ma joojin karaya.
Hmm.
Cabaar buu meeshii fadhiyey, in xoogaa aya hadduu meeshii fadhiyey ayuu kacay.
Hmm.
Uu dhaqaaqay, kijaduu tegey, mindidii buu ku celiyey.
Haya.
Uu baxay, albaabkii qab buu ka sii siiyey, albaabka waan maqlayay. Naqas baa iga soo baxay markaa, albaabka markuu qab ka sii siiyey.
Hmm.
Uu soo noqday. Haddana waxaan arkay kii albaabka intuu iska soo furay qolka kadinkiisa taagan.
Haya.
Waxaan is iri dee khalaas maanta balaaya wadatee, maanta way kuu dhamaatay.
Hmm.
Halkii haddaan joogo cabaar uu meeshii taagnaa, sariirtan saa u jiibsaday, saasaan isku nabayaa, lugihiisaan eegaya, talo ma soo dhaqaaqay, talo ma baxay, talo ma soo dhaqaaqay, talo ma baxay, ilaahu maanta keliya tee ii badbaadi. Uu iska baxay.
Maanta oo keliya.
Haddana uu soo noqday. Haa, ilaahu maanta keliya ii badbaadi, markaa maanta keliya tee iiga taagantahay.
Haya.
Uu baxay, in yar kadib uu soo noqday, wuxuu igu yiri dhegeyso, gurigaaga iska joog, meel kale aan ka xanaaqsanaa, raalli ahow, arrinkanna waan xallin doonaa. Allahay Khadar, raalli baan ahay, waan dareensanaa inaad meel kale ka xanaaqsanayd, inaad aniga cadho kale igula dhacday. Markaa niyadda waxaan iska leeyahay talow ma odaygii aabbahaaba isa soo laayeen, mama arrimihiiba wax ka soo cusboonaadeen, cadhadan uu kugula dhacay maxay tahay? Meel kalea markaa aniga maskaxdaydu ay ka fikiraysaa.
Adkaatay wallah. Haya.
Iska baxyey maalintii, iska maqnaa maalintii ku xigtay, iska maqnaa. Halkii baan ku xanuunsaday, cunto karin kari waayey. Ninkii cuntadii buu iga sugayaayo, markuu ii yimaado wuxuu leeyahay: "U kari wiilka cuntada, waa shimaanka ah, cuntada sii."
Mm.
Dirqi baan cuntadii ku karinayaa. Xaaladdu iyadoo ay jeexjeexeen baan madbaxa gelayaa, cuntadii baan karinayaa, halkii baan u dhigayaa, waan ka soo noqonayaa. Markii aan bil ay ka soo wareegtay ayuu maalintii dambe wuxuu igu yiri: "I dhegeyso, safar baan tegaynaa, diyaar garow." Haye waayo Khadaro.
Mm.
Waan xidhxidhanay, maryihii baan xidhxidhay, maryihiisii buu xidhxidhay, maryo yaro fudud baanu qaadanay, gaari baan magaaladii ka raacnay, naqaab buu ii keenay iyo xijaab.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Xaguu ku wadaa?
Ma aqaano, anigu waan la socdaa uun. Safar baan tegaynaa buu igu yidhi. Xaggaan safarka u tegaynaa kuma odhan, ma ku odhan karaa? Khadar, jacaylkii hore xaddaafka ahaa ayaan u qabay cabsi ma ku darsoontay. Hadalka uu yiraahdo deg deg baan uga jawaabayaa, su'aalna ma weydiin karayo, kelmad ma weydiin karayo, kelmad.
Qof kastoo bar soo qora meeshuu geynayo. Haa.
Naqaab baan xidhanahay, naqaab buu igu yidhi xidho iyo xijaabo, naqaabkii iyo xijaabkii baan xidhay. Gaari baan raacnay, gaarigii haddaan raacnay magaalaan tagnay, magaalo kalaan ka tagnay, waxaanu raacnay gaari kale. Xoogaa safar dheer baan galnay, Itoobiya ayaan soo galnay.
Haa.
Itoobiya haddaan nimi hoteel baan ku degnay, hoteelkii buu joogaa Cabdiqaadir oo haddaan saa u jiibsado.
Acuudu billah, ma ilaa Ethiopia ku geeyey?
Haa, Etoobiyaan tagnay.
Wallahi way xumaatay sheekada. Hadda hadda adkaatay sheekada.
Saa markaan
Ku soco.
Markaanu saa u tagnay Itoobiya een hoteel bada kireysanayn, hoteel seexano, waxay noqonaysaa oo la diiwaan gelinayaa habeenkii u horreysay ee muddo 4 bilood iyo biyuu ah aan ninkaas qabnay aan meel wada seexanayno.
Mm.
Markaan saa u gamco, gabadh waxaan ahay markaa dee xaamilo ahoo ilma caloosha ku sido oo xaaladuhu jeexjeexeen oo tamar gabtay oo aan nafaqo helin oo dee gabadh markaa waxay u baahnayd aan helin.
Mm.
Markaan saa u seexdo marka aad jiifte wax ku soo ag istaagaan hadh, si kasta aad u hurdo waad kacaysaa, dee qofkii hurdo weyn maahaane. Hadh baan dareemaa anoo hurdo
Ma barkin buu rabaa inuu kugu cijiyo rabaa barkinta?
anoo dare caawa ma barkinta miyuu sitay oo xaggan uu ka soo qaatay, maaluu rabay inuu igu ceejiyo, anigu ma ogi, idinku ma ogtihiin.
Adkaatay wallah.
Waxaan indhaha kala qaadaya markaan hadhka dareemo kiyo barkin labada dacal saa u haysto saa ii eegaya. Markaan naxo, "Hee hee Khadar, barkintaan qaadanaya iska jiibsa, maxaad la naxsan tahay, yaa wax kugu samaynaya?"
Mm.
Waayahay, waan jiibsadaa, wuu soo dhaqaaqaa, halkaasoo kaluu seexdaa. Cabaar markuu halkaasoo kale jiifo ee aan kaco, haddana waxaan kacaa isagoo lugahayga taagan.
Mm.
Cabaar markay ka soo wareegto haddana waxaan kacaa sariirta isagoo fadhiyo saa ii eegaya, indho waaweyn oo galka laga soo saaray isagoo saa iigu eegaya.
Acuudu billah. Caaway ugu darnayd. Caawun baynu badgalnayba. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye, anaaba cabsaday walla iyo bille. Imisa cabsatay? Ku soco. Shaydaan iga kacday.
Isagoo galka ka soo saaray oo indhaha galka ka soo saaray saa ii eegaya.
Mm. Hurdada iga duulisay Faadimo, hurdadii caajis baa iga duulisa.
Isagoo indhaha indho waaweyn galka saa uga soo saaro, saa u dulka daloobo sariirta dhinacii loogu talo isagoo inuu jiifsado, saa ii eegaya, indhaha galka ka soo saaray.
Mm.
Unbaa kaca: "Hee Khadar, maxaad u seexan weyday walaal?" Markaas wuxuu dhahaa: "Adigu iska seexo, adaa xaamila, anagu maxaamilaa nahay, maxaa fiidkana seexinaya?"
Adkaatay.
Waayahay.
Dima kool ma diraa?
May markaa ma dirin. Deetana waxaan sameeyay, waan kacaa, suuligaan iska galaa, lugaha iyo gacmahaas ay gubanayeen, lugaha iyo gacmaha biyo qabow ku soo shushubtaa, waan soo dhaqaaqaa. Halkan suuligan waxaan u gelaya meelahan warwareegaya cabsi aan isaga ka cabsanaya weeyaan. Ee, waa markii saddexaad markaa aan ku kacayo.
Haye.
Waan soo safar baan maanta oo dhan soo ahaayo, xaalada ay jeexjeex, waan soo noqdaa.
Acuudu billah.
Wuu iska baxaayo halkaasoo kale, qaybtan aan jiifna maahay, qayb yaroo fadhiya halkaasoo kale ah, fadhigaasuu iska tagaa, fadhigaasuu jiifaa. Wuu iska fikirayaa, wuxuu daawanayaa saqafka ama leydhka ka sarreeya ayuu daawanayaa.
Mm.
Waan soo jiifsadaa. Markaan soo jiifsadeen xoogaa jiifo ayaan haddana waxaan arkaa isagoo diracayga saa u haya. Dirac baan xidhnaa, diracii qoorta isagoo saa u haya baan indhaha kala qaaday. Hee, markaasuu yidhi.
Acuudu billah. Ma diracaaga halkaa?
Haa, saas laba sidii wax jeexaya dirac oo kale ayuu gacantana xaggan ku haya, gacantana xaggan ku haya.
Dee gab ninka maxaad kala joogtaa marka? Ilaahay baan ku dhaari, ninkaaba la joogi leydin. Aryaa.
Xaggaan tagaa maba garanayo meeshan uu i keenay, qarashna ma wato, isagaa i wate.
Dee baxsa meel ma baxso, waaba ku dilayaa, naftii waa lagu dhaafinayaa.
Wax ma jira. Markaan arkay dirac isagoo saa hayaan ku uri, "Hee Khadar." Markaasuu yidhi, "Maxaad maryaha ugu seexanaysaa ood maryaha ka xidhanaysaa? Ma nin ajaanaba la joogta? Soo anigu naagtaydii ma tihi? Haa, iska bixi maryaha."
Ya.
Maxaad kaga seexanaysaa maryaha? Ma nin ajaanabaad la joogtaa adigu? Soo anigu ninkaagii ma ihi? Anytime aan u baahanay inaan taleefon ku hadlo, inaan taleefon dirso, inaan ku ag fadhiisto, inaan ku daawado, inaan ma yaa ku yidhi adiga marya ku seexo?
Bixiya maryaha, bixiya, bixiya, bixiya maryaha. Haye.
Cabdiqaadir markaasu markaa taleefonka garaacday. Taleefonkii markuu garaacday uu iska tegey. Habeenkii oo dhan saan isagoo guriga dhex wareegaya marba dhinac ugu kacayay. Markaan in yar gamcaba indhaha u kala qaad yaa.
Imse bilood? Imse Faadimo, imse bilood baa tahay, Faadimo?
Markaa waxaan ahay qiyaastii 3 bilood.
Ma adigoo 3 bilood uu kaa xishoon waayo orgigu wariyada uu ka xishoon waayo.
Ma xishoonaane, sagaalka xidhaa kuma xishootaane. Deetana waxa dhacday halkaa markay marayso ayaa waagii beri suu habeenkii oo dhan guriga saa u gaaf wareegayay baa waagii beri.
Haye.
Diyaargarow buu yiri, diyaargarow waan tegaynaa. Waayahay.
Haye.
Waxaan tagnay maqaaxi yaroo hoose, cunto yar baan ka cunay, tagsi buu u yeedhay, tagsigii baan raacnay. Tagsigii markaan raacnay meel weyn oo isbitaalaan tagnay.
Haye.
Waxa la gaadhay kaarkaygii.
Cabdinuur kulaha waa lagu koriyaa. War orgigaa ka xishooda waxaas, ragow aynu xishoonno. Yaa juugtu ilmaha kilkilaysaa kulaha mid kalena. War aynu xishoonno, aynu ka xishoonno dumarku markay urka leeyihiin. Laakiin iyaga qolka la seexdaan hablo qolka la seexda dee idinka, laakiin naf liibaati.
Inay kilkilayso.
Ku soco, Faadumo.
Waa runtiisa, indhaha iyo dhigaha iyo sankaa loo sameeyaa. Waxa dhacday markaa waxa la gaadhay xilligii ballantayadii baa la gaadhay, nala kaarkaygii baa la gaadhay, waana loo yeedhay.
Ilmaha ku qurxoonaadaha. Haye.
Waana loo yeedho. Deetana markii naloo yeedhay.
One M waa gaadheen, guys. Thank you, guys.
Thank you.
Only team at Kati do that every night. We go here. Mwah. Caawa inkastaan idinka daalanahay. Aad baa idinka raaligelinaya. Sorry. Aad baa u mahadsantihiin. Intii garaacaysa shaashadoo dhan Ilaahay jannatul firdaws ha geeyo. Ilaahay jirkiina naarta ma tuso. Aamiin. Ducada waa iga haysaa yaa. Ku soco, Faadimo.
Cabdiqaadir, waxa dhacday wuxuu sameeyey
Oh, walaasha waa joogtaa. Rihaan, waa ku salaamay. Haye.
wuxuu sameeyey inankii.
Oh, my bestie, Marian Run. Caawa dhan sheekadan kaa dhex gelaya haddii wax caawa la soo diro. Waxba ha soo dirina, guys, sheekadaan idinka dhex gelin. Thank you. Ku soco.
Inankii wuxuu sameeyey markaan isbitaalkii saa u hor istaagnay dhakhtarkii dictoorkii aan u geli lahayn ayuu wuxuu igu yiri, "Dhegeyso." Wejiga saasuu u duuduubaya Cabdilqaadir oo indhihiisa no face buu ii qoraya wejiga. "I dhegeyso, waxaad samaysaa halkaa fadhi, anaa u gelaya dhakhtarkee."
Haye.
Dhakhtarkii buu u galay, dhakhtarkii baa cabaar kula jiray. Dhakhtarkii markuu cabaar kula jiray banaanka u soo baxay, warqad buu sugay jawaaba. Warqadii jawaabta ahayd baa la soo siiyey. Waanu soo baxnay. Inamari buu yiri. Anigu qoftaa isaga iska daba socotaan ahay. Anigu Khadar baan daba socdaa, Khadar baa ii indhaa, Khadar baa ii lacaga, Khadar baa ii ah wax kasta, isagaa turjumaan ii ah.
Marka adiga ma lagu baadhay marka?
Khadar May, isaguunbaa galay. Halkaa fadhiisuu igu yidhi, hay dabageline. Markii naloo yeedhaan kacay buu yidhi, hay dabagelin, halkaa fadhiiso. Halkii baan fadhiistay. Isagaa galay isbitaalkii, xoogaa buu ku jiray, wuu soo baxay, buu horteeda warwareegay, warqad baa loo keenay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Ma odhan karayo ma xanuunsanaysaa Khadarow, ma odhan karayo dhakhtarku muxuu ku yiri, ma odhan karayo warqadan jawaabtani waa maxay, waxaasoo dhan ma odhan karo. Inamari buu igu yiri markii warqadii loo keenay. Warqadii markii loo keenay doctoorkiisii baa u warqadii baa loo dhiibay, doctoorkiisii buu ku noqday, wuu la soo hadlay. Anigu wuxuu ku yiri iyo wuxuu kala soo hadlay ma aqaano. Inamari buu igu yiri taxi baan soo raacnay. Taxiga intaan la wada soconno dhididka saasuu isaga tiraya. Waa ardi sababo qabow ah.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Yaa.
Saasuu Dhididka iskaga tiraya. Uf, taasaa ka dhacaysa. Saasuu u neeftuuraya. Waxaad moodaa in 90 aabihii iyo awowgii ku jiro la dilay iminka.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Ilaahu badbaadi. Wallaahi waa cabsaday bilaahi. Haya. Nafta ka baxsan buu cadhaysan yahay.
Deetana uu cadhaysan yahay maahaane, haddii saa loo saro, haddii saa loo saro dhiig ka iman maayo.
Haye. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Waan israacnay, ninkii soo raacnay oo soo soconay oo soo soconay oo soo soconay oo waxaanu nimiday waxaan nimi hoteelkii. Hoteelkii markaan nimi oo aan hoteelkii habeenkii joognay. Habeenkii horuuba warwareegaye, habeenkii dambe fadhigiisuu u fadhiistay, habeenkii oo dhan fadhiga u fadhiyey baa waagu ku beri.
Acuudu acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Adu maska seexataa marka ma gamaadaaba?
Haa, anigu dee beebigaa ila iska seexo hooyo, beebigaa i khasbaya. Anigu haddaan qof caloosheeda faati tahay waxbaan dee soo jeedi lahaa, laakiin markan xaaladaha ay jiifjiifayo mana socon karayo, ma taagnaan karayo, ma fadhiyi karayo, inaan iska jiifsado naftaa rabta.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Masla sheekaystaa markaa isagu ma hadlaa? Haye.
Haa, wuu hadlayaa, wuu isla sheekaysanayaa, wuu kacayaa, suuliguu tegayaa, biyuu soo shubayaa, wuu ka soo noqonayaa, wuu fadhiisanayaa, in yar kadib buu suuliga ku noqonayaa. Suuligaa iyo fadhigaa habeenkii si uu ugu dhexeeyey ayaa waagii galalac ku yiri.
Haye.
Waagii markuu galalac ku yiri ayaa waxa dhacday wuu baxay maalintii oo dhan magaalada ku maqnaa. Cabdiqaadir oo gaaja ay haysa, lacagaan cunto ku cuna ma haysto, meelaan cunto ka cuno garan maayo, waan gaajoonayaa, waxbaa iisoo ururaya. Ilmaha yar wuxuu leeyahay cunto noocaasa soo urursa oo may.
Oo cunto kuma siinayo?
Aroortii buu baxay, markii waagu saa u beriyey buu baxay, wuu maqan yahay, baqdaqdii ma soo noqon, duhurkii ma soo noqon, casar baa la marayaa. Gaaja i haysa, gaaja i haysa, xoog baan u gaajoonayaa. Marba wax yar baa iisoo uraya udgoon. Markaasi nafta waxay leedahay xaafadaha wax ka soo uraya tala maku garaacdaa, maku tiraahdaa walaalayaal cunto isiiya?
Haye.
Meesha waa Itoobiya, meelaa cid ka garanaya maaha, meelaan luqadeedii garanaya maaha. Markay casar liiqii ahayd ee naftu gaajo iga sii bixi rabto ayaan degay ninkii hoteelkaan u tegay, gacantaan ugu sheegay cuntaan rabaa.
Haye.
Cuntaan rabaa baan ku idhi. Cuntaan rabaa markaan ku idhi ayuu wuxuu sameeyey maqaaxi hoteelka saa ugu dhoweyd buu i geeyey. Canjeelo ayaan farta ku fiiqay, canjeeladii buu ii soo biciyey. Canjeeladii baan soo qaatay, hoteelkan ku imi. Waa ninkii xabashiga ahaa ee hoteelka lahaa qofkan leeyahay cuntaan rabaa.
Adkaatay wallaah. Haye.
Cuntadeydii baan iska cunay, biyo cad baan ku cabay, waan iska seexday.
Mm.
Haddii aan seexday oo laysuuriyey oon gam'ay oo aan sardhatii u dambeysay ku jiro ayaa waxaan kacay Khadaroo idul taaganoo wuxuu haystaa qaar qaar buu haystaa amba bud ayuu saa u haystaa, dushayduu taagan yahay, saasuu ii eegaya, wejigiisu sidii buu u duuduuban yahay.
Acuudu billaahi. Hee.
Markaasaa intaan fadhiistay oon budkiina arkay aan ku uri: "Khadar, maanta oo dhan baa ku sugay, xagaad aaday?" Markaasuu "Maxaad iga sugaysay?" Uu qaylinaya, samadaasuu ka qaylinaya. "Maxaad iga sugaysay?" Indhaha inuu faraha iga geliyo in yar baa ka harsan. Markaasaan ku uri waan gaajoonayey, lacag maan haysan wax ku soo iibsado.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Wuxuu arkay markaa bacdii canjeelada aan ka cunay oon badh cunay, badhna ay ku jirto oo mees saaran miis yaro halkana. Yaa cuntada kuu keenay? Ninka hoteelka. Markaana cuntuu kuu keenay, maxaad cuntada kaga bedelatay? Kaga bedelatay?
Yaa.
Cuntuu kuu keenay, maxaad cuntada kaga bedelatay? Markaasaa waxaan ku leeyahay: "Khadar, waxba kagama bedelin, shaydaanka iska naar, anu luqad xitaa maan garanay, waan gaajooday, shalay baa iigu dambeysay waxaan cuno, xalay maan cashan, saaka maan quraacan, maanta maan qadayn, gaaja ay haysay, ilmahaaga baan caloosha ku sidaa, Ilaahay ka cabso Khadar oo istaji, shaydaanka iska naar, shaydaanku iyo wax kuu sawiran."
Mm.
Markaa wuxuu leeyahay shaydaanka iska naar, ma shaydaan adiga kaa weyn baa jira? Uu gunuunacaya, uu dhaqaaqay, haddana uu soo noqda, uu dhaqaaqa, uu soo noqda.
Mm.
Cabdiqaadirow, habeenkii labaadna halkii baan jiifsanay.
Mm.
Habeenkii labaad markaan halkii jiifsanay, subaxii ayuu wuxuu igu yidhi Waana babaxaynaa, diyaar garow.
Haye.
De ma diyaar baan rabaaba, alaabteeda way ii xidhxidhan tahay. Ilaahu meeshan hal mar iga saaro, anu igu baktiin baa taaganahay.
Haye.
Waan baxnay. Waan baxnay, aroortii baan baskii raacnay. Baskii maalintii oo dhan sii saarnaanay. Waxaan tagnay Jigjiga. Jigjigaan kaga wareegnay, mid kalaan ka raacnay, waan ka tegnay, mid kalaan ka raacnay, waan ka degnay, mid kalaan ka raacnay. Magaaladan u soconay ayaan tagnay iyo magaaladayadii. Istaankii gaariga maalintuu naga soo raacayay, gaarigiisii oo yaala ayuu soo qaatay, gaarigiisii buu iga soo qaaday. Gurigii weynaa ee cidlada ahaa ee magaalada koonaheeda ahaa ee aan deganaa dhowrka bilood ee ninkii geeljirka ahaa joogay oo ninkii geeljirka ahaa sidii u waardiyeynayo ayaa afka layga soo gelay. Way adkaanaysaa ee haddaba beerasha xidha.
Haye. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Gurigii baa lay keenay.
Adkaata wallah.
Gurigii markii lay keenay oo aan gaadhigii ka soo degay oo aan gurigii soo galay, cagahaasaan jiidaya, safar dhererkiisa laga yaabay baan soo galay oo nasasho lahayn, oo inta yar haddii gaadhigii kale aan raaci lahayn waqti ka dhiman yahay, meesha istaanka aanu taagnayn oo meel la fadhiisto lahayn oo naxariis lahayn.
Document dhiilayaashu waa qaar baa kaa qabsinaya moogta. Ku soco Faaduma, sorry.
Oo meel aan ku nasano lahayn oo meel aan tagna lahayn ayaan saasaan tacbaan u ahay. Waxaas leeyahay ilaahow meesha doonaha ku geeye, hal mar furaash yar ama sariir yar adigu leedahay saas ku kala bixiso muu ku geeyo. Waxaan nimiday gurigii.
Haye.
Waan soo degay. Gurigii boorsadii wixii aan siday baan saa u dhigay.
Haye.
Waan saasaan u jiibsaday anoo macamaryahayga xidhan, hadal kari maayo markaa.
Haye.
Cabdiqaadirow uu baxay, uu yimi, wuxuu wataa uu soo iibsaday alaab. Alaabta uu soo iibsaday way adkaanaysaa carabi.
Yaa.
Wuxuu soo iibsaday mindiyaha maaragtay neefafka lagu qalo, ka neefafka lagu qalo, neefafka lagu qalo xitaa ma ahee, waxa tuma tumaalaha tuma, tumaalaha laga soo tuntaayo, waa tu af weyn oo deeta geela lagu qalo, xoolo la qalo geela ugu adag.
Wallahi hadda adkaatay meeshii ugu adkeyd gaadhay.
Mindiyaha geela lagu
Acuudu billaah.
Ayuu wataa. Wuxuu wataa xadhko, wuxuu wataa baco, jawaanada maaragtay, jawaanadan raashinka iyo basasha iyo lagu keeno. Muxuu ku falayaa bacahan? Muxuu ku falayaa mindiyahan? Muxuu ku falayaa? Madbaxaan galay, qayb yaroo istoodho alaabta la dhigo, waxaan arkay waxaasoo isdul yaala.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim.
Anigu taag iyo tamar iyo socod toona iguma jiro, tacbaan baan ahay. Waxa dhacday maalintii dambe uu baxay, alaabtaasuu keensaday, guriguu warwareegay, uu baxay.
Haye.
Xoogaa markay ka soo wareegtay ayuu haddana wuxuu keensaday faas, faaskan maaragtay qoryaha iyo lagu jajabiyo, xaabada lagu jajabiyo, dhirta lagu gooyo, faaska oo af weyn ayuu keensaday.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim.
Faaskii buu keenay. Maalintii dambe haddana wuxuu keenay dugsuunta waaweyn ee sabta iyo alabariga ducada lagu kariyo.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim.
Digsigii digsi weyn buu keenay, bacdii iyo mindiyihii iyo faastii iyo wixiiba digsigiiba ku riday, uu ku daboolay madbaxda. Markaa waxaan is leeyahay markaa anigu malaa allabari buu samayn rabaayo, ma guriguu ducaynayaa, ma arooskuu ducaynayaa, ma ilmahan dhalan doono walqalkiisii ayuu sii diyaarinayaa.
Wallahi waa adkaatay billaah. Haye.
Ayaan is leeyahay.
Haye guys, muxuu ku samaynayaa? Bal soo qora. Bal qof kasta waxaad soo qortaa muxuu ku samaynayaa?
Thank you.
Oo caawa Faatma sheekadii doctoorkan way jirtaa adkayd Iyo tan YouTube-kii saacad iyo saacad waqti dambe nagu noqonaysaabee adkaate. Imse marir baa hadhay intii ugu adkeeda.
Cabdiqaadir, in yar kadib baan tegaynaa. Waxa dhacday halkaa markay marayso oo uu digsiga waxaa ku riday, saasun baan u arkaa anigu madbaxa waxaa yar baan ku soo karsadaa, kii habaarqabii kadinkaasaan u dhigaa cuntada, albaabkaasaan xidhaa, isagu furuu haystaa, furahaasuu iskaga soo furaa, sakatuuradu iskaga soo furaa. Alaabta markuu keenayo ma ogaado, hadhow markaan madbaxa galo unbaan alaabta ku arkaa.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Maalintii dambe wuxuu keenay, Cabdiqaadir, oo xadhko afar ah, xadhko saa u duuduuban, oo xadhkahan amba dharka ha lagu wadho, amba xoolaha ha lagu kaxeeyo, amba ceelka ha lagu dhaansado, xadhkaha saasee soohan oo afar xaba ah buu keenay. Xadhkihii buu keenay. Xadhkihii markuu keenay, xadhkihiina waan arkay. Igama qariyo, madbaxa istoorkiisaasay taallaa wuxuba. Igama qariyo, indhahayga lagama duwo baa la keenay. Markii la keenay ayaa waxa dhacday maalintii dambe Cabdiqaadir alaabtaasunbuu keenaa, aniga ilama hadlo, wax iguma darsado, waxba iguma sameeyo, shay ima weydiiyo. Adeegu hadduu dhinaado anaa la hadlo, ku idhaahdo, "Khadarow, Khadarow, adeegaasaa naga dhiman." Uu keenaa markaa adeegana.